الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. الإنسان لو أطلقته متأملا.
الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynay duruusteennii tixanaha ahayd, aynu kaga hadlaynay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa aynu soo gaarnay darsigeennii 12aad ee ka mid ah duruusteennii. Waxaynu kaga soo hadalnay darsigeennii hore cibaadatu ducaa'i fii Ramadaan, yacnii in lagu cibaadaysto ducada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu kaga hadlaynaa muxaadaradeennan cibaadatu qiraa'ati alqur'aani fii Ramadaan, aqriyinta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu cibaadaysto bisha Ramadaan ayaynu ka hadlaynaa. Bishani, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa yacnii waxa uu u xulay ama uu u dooray in la soo dejiyo bisha Ramadaan. Waa qiimaha iyo wanaagga ay leedaha bishani ayay ka mid noqonaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey Qur'aankiisa bisha Ramadaan. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Allah sidaa buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa nabigu uu noo sheega sala allahu calayhi wasalam, Qur'aankuna maalinta aakhirada waxa uu u doodayaa qofka aqriyo, soomkuna maalinta aakhira waxa uu u doodayaa ruuxa saa'imka ah oo soomayo. Haddaba walaalayaal, ka warama ruuxii kulmiyo, ruuxii labadooda kulmiyo oo assaa'im waalqaari labadaa sifa ruuxii isla hela, ka warama walaalayaal. Waa sharaf aad u weyni badan. Qur'aankiina saaxiib buu ka dhigto, wuu aqrinayaa, soomkiina wuu ku cibaadaysanayaa. Hadda ruuxaasi ka warrama walaalayaal. Xadiidkii Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas radia allahu canhuma, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabd. Yaquulu asiyaam: rabbi inii manactuhu addacaama waasharaaba binnahaar fashaficnii fiih. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Qur'aanka iyo soomku maalinta aakhira waxay u ergeynayaanay u shafeecayaan addoonka ayay u ergeynayaan. Soomkuna wuxuu leeyahay: Rabbiyow, waxaan u diiday raashinkii iyo cabitaankii ayaan maalintii u diiday, sida ayuu dhahayaa. Qur'aankuna wuxuu dhahayaa: Rabbiyow, waxaan u diiday habeenkii inuu hurdo. Haddaba walaalayaal, ruuxii maalintiina saa'im noqdo, habeenkiina Qur'aanka Ilaahay aqrinayo, Qur'aanka Ilaahay bisha Ramadaan diraasaynayo, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan muraajacaynayo, faa'iidadiisa lama heli karo walaalayaal. Qur'aanku asagiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiisa uu badiyey oo wax lamida aysan jirin, yaa haddana bisha Ramadaan markuu helo ayuu walaalayaal aad u ajir badan yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfa min kitaabi illahi lahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laamiim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ruuxii afkiisa ku aqriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xasano ayuu leeyahay. Xasanadana 10 baa lagu jibaarayaa.
Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alif laamiim waa xaraf ma dhahayo, alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Haddaba walaalayaal, iyadoo Ramadaan ay tahay, ruuxii carabkiisa uu ka qoyan yahay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu noqonaya ajirkiisa? Ruuxaas qaari'a ah oo Ramadaanka Qur'aanka aqrinayo, ajirkiisa wax helaya ma jiraan, walaalayaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama dadka wuxuu ugu yeeri jiray, waxa uu jeclaysiin jiray Qur'aanka in la barto, dadkana la baro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaraya, waa xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan uu warinayey radia Allahu canhu. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ruuxa idinkugu fadliga badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa ruuxii naftiisa ku dhibo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xifdiyo, Qur'aanka Ilaahay macnihiisa inuu fahmo, Qur'aanka Ilaahay inuu ku dhaqmo, tafsiirkiisa uu barto, markaa kadibna dadka sii baraya. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasi ayuu dadka Qur'aanka Ilaahay u jeclaysiin jiray. Qur'aanku waa kalaamullah, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ajirkiisa wax lamida ma jiraan, walaalayaal. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah oo saa'imiinta ah, yaan la halmaamin aqriyinta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in habeenkii loo soo kacay, waa in kitaabka dusha la saarto, waa in Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu khushuuco, waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad loogu tadabburo, walaalayaal. Saxaabada Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, Qur'aanka Ilaahay marka la aqrinayo, Qur'aanka Ilaahay marka la aqrinayo meel ay u milixsan jireen ma jirto. Annaguna markaan Qur'aanka aan aqrinayno waan ku dul sheekaysanaynaa, waan ku dul fikiraynaa. Sidaa looma baahna, walaalayaal. Waa inuu Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saamayn oo nagu yeesho. Saxaabiga Cabaad ibnu Bishrin ee ka mid ahaa saxaabada Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, qaswadii la dhihi jiray qaswatu Daati Riqaac markay ka yimaadeen oo muslimiintu ay ka soo laabteen oo ruux gaalla ay gabar ka soo qafaasheen, Nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man yaxrusunaa haadihi leyla?" Caawayaana waardiyeynayo? Nabigu sidaa buu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa istaageen Cabaad ibnu Bishrin iyo Camaar ibnu Yaasir, labadaba nabigaa walaaleeya sala Allahu calayh wasalam. "Naxnu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, annaga ayaa waardiyaha qabanayno." Sidaabay meeshii ku istaageen. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Cabaad ibnu Bishrin baa waxa uu bilaabay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagiyo Qur'aankii aqrinayo oo u taaganee Suuratu Maryam maraya, Qur'aanka Ilaahay aqrinaya subxaanahu wa tacaala. Ruuxii gaalka ahaa ee gabadha laga soo qafaashaba halkaa ku yimid. Cabaad ibnu Bishrin ayuu arkee Qur'aan ku jira taaganee salaadii u taagan, Qur'aankiina aqrinaya subxaanahu wa tacaala. Markaabuu diyaarsaday leebabkiisii iyo dagaalkiisii, wuxuu saxaabigani kula dagaalami lahaa buu diyaarsaday. Cabaad ibni Bishrin buu ku soo riday leeb, fantazacahu Cabaadun, wuu ku dhacay, fawadacahu, wuu ku dhuftay oo wuu ku dejiyey. Hal leeb baa ku dhacay, fantazacahu Cabaadun, Cabaad wuu iska siibay kaliya. Qur'aanka Ilaahay ma uusan jarin, ma uusan cabaadin, ma uusan qaylin, waxa uu ku dhex jiraa kalaamullahi caza wajal. Qur'aankii buu sii daldalayaa, Qur'aankii buu sii aqrinayaa. Faramaahu bithaanin, leeb labaad buu ku soo tuuray ninkii gaalka ahaa. Fantazacahu Cabaadun, Cabaadna wuu iska siibay markaasi leebkii, walaalayaal. Leebkii markuu iska siibay, mid saddexaad buu ku soo tuuray. Fawadacahu fantazacahu Cabaadun. Cabaad mar waliba jirkiisa waxa uu ka siibayaa leebab, waxa uu diidayaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro, walaalayaal. Markaabuu asagiioo sujuuddii ku jiro, Camaar ibnu Yaasir oo dhinaciisa hurdayo ayuu sidaa u taabtay. Markaabuu arka baa la yidhi Camaar Cabaad oo masallihii ama salligii uu ku dukanayay aad uu dhiiggii usoo buuxiyey, dhiiggii baa aad u soo buuxiyey. Markaabuu yidhi Camaar ibnu Yaasir: "Hallaa ayqadtanii cinda awali sahmin ramaaka bih?" Maxaad ii kicin weyday leebkii ugu horreeyo lagugu dhuftay? Maxaa ii kicin weyday? Midka labaad iyo midka saddexaad intuu kugu dhufanaya maxaa iigu sheegi weyday? Markaabuu yidhi Cabaad ibnu Bashrin: "Waxaan dhibsanayay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan jaro.
Naftayda in loo jaro ma ahane, waxaan dhibsanayay Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan jaro. Haddaanan waardiye ahaan lahayn oo aanan ka baqi lahayn aniga in lay dilo oo adin lagu dilo oo nabigee saxaabadii loo dhaceen la laayo, haddaanan ka baqi lahaynna maba ku kici lahayn mana ku toosi lahayn oo Qur'aanka Ilahay inaan jaraan dhibsanaya buu leeyahay. Annagana walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dul sheekaysanaynaa. Dadka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qaari'iinta ah nabigu wuu jeclaa jira sala Allahu calayhi wasalam, ilaa qaswati Uxud nabigu uu ka yidhaahdo midka ugu aqriyiinta badan baa la hormarinayaa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiidkii Anas ibnu Malik, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina lilahi ahliina min annaas. Ilaahay dadka ehel buu ku leeyahay, ehel u gaara oo dadkiisa ah oo ahlullah la yidhaahdo ayuu Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu way weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa qoladee qoladaasi Ilaahay ehelka u ah? Man hum yaa rasuula Allah? Qaala: ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Ahlulqur'aanku waa ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay dadka gaarka u ah, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Welidaa ruuxa qaari'ulqur'aanka ah xag Rabbi buu sharafka leeyahay, mujtamac iyo bulshada dhexdooduu sharafku leeyahay. Waxaa looga baahan yahay ruux waliba inuu Qur'aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala aqriyo, bisha Ramadaan uu ka faa'iidaysto. Ajirkeeda wax la soo koobi kara ma jiro. Qofkaan Qur'aanka akhri karinna waa inuu Qur'aanka uu dhegaystaa, waa inuu ka dhegaystaa telefishinada, waa inuu ka dhegaystaa idaacadaha. Qur'aankiioo duuban buu helayaa, ajirkiisi buu helayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: man istamaca ilaa aayati min kitaab illah kutibat lahu xasanatu mudaacafa, waman talaaha kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, ruuxi dhegaysta aayad kitaabka Ilaahay ka mida, xasano mudaacafo ah oo la laalaabay baa loo qorayaa. Ruuxa akhriyana maalinta qiyaama bay nuur u noqonaydaa. Qur'aanka oo la aqriyaa waa cibaado joogto ah. Waxaa loo baahan yahay in Ramadaan iyo bilaan Ramadaan ahayn in aad loo badiyo, laakiin gaar ahaan la badiyo bisha Ramadaan aqriyinta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii baa la aqrinaya, maalintii baa la aqrinaya. Waa dikriga Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay, waa ammaantii Ilaahay, waa magangelka Ilaahay, waa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa axkaamtii sharciga. Sidaa darteeda walaalayaal, ruuxa waa inuu ajirkaasi aada u haraadiyaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiid uu warinayo Abi Saciid wuxuu leeyahay, Ilaah baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: man shaqalahu alqur'aanu can mas'alatii acdaytuhu afdala maa ucdiya asaa'iliin, wa fadlu kalaami qowli illahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illahi calaa khalqih. Allah wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa wuxuu leeyahay Qur'aanku ruuxa uu mashquuliyo oo Qur'aanka aqrinayo oo Ilaahay inuu wax weydiista ka mashquulo, waxaan siinayaa dadka maalin waliba ama habeen waliba gacmahoodu sida ay u taagan yihiin oo dhahaya Rabbiyow sidaa ii sameey, wax ka fadli badan oo ka fiican baa la siinayaa. Kulamaa Qur'aanka uu akhriyay dembigiisaa la dhaafaya. Kulamaa Qur'aanka akhriintiisa uu badiyo, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan buu soo gelinaya adduunyo aakhiro, jannada Ilaah baa subxaana wa tacaala uu ku gelayaa. Nabigu sidaa buu leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay oon Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inaan Qur'aanka Ilaahay sidaa hamigeena uu ku naqdaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray Qur'aanka laygu dul aqriyo. Waa jacaylka uu nabigu Qur'aanka uu qaba calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Mascuud baa ku dul aqrinayo. Nabigu markuu Cabdullahi ibnu Mascuud marayo, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haulaai shahiida, nabigu halkaa buu ku ooyey sala Allahu calayh wasalam. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka sidaabay u jeclaayeen, Qur'aanka sidaabay yacni u tixgeli jireen. Usayd ibnu Lxudayr saxaabiga la yidhaahdo oo saxaabada nabiga ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam, maxaa la yidhi? Fa kaana laa yuraa ilaa gaaziyan mujaahidan fi sabiili illah aw caakifan yatluu kitaab Allah. Ama masjidou ku jiraa Qur'aan buu aqrinayaa subxaanahu wa tacaala, ama yacnii dagaal iyo jihaad buu ku maqan yahay. Sida ayuu ahaa. Waa isagii xadiidkii Imaamu Muslim ee yacnii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeynayey, habeen habeenada ka mida Usayd bnu Lxudayr ayaa waxa uu bilaaba Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aqriyo.
Wabnuhu Yaxya naa'imun ilaa jaanibih, wiilkiisa Yaxyaana dhinaciisa ayuu jiifaa, dhinaciisa ayuu ku hurdayaa. Wa farasuhu allatii acaddaha liljihaadi murtabadatun kayra baciidin canhu, meel asaga aan ka fogayn bay ugu xidhan tahay faraskiisii. Markaabuu bilaaba Suuratu Lbaqara. Markuu aayadda u horeyda uu marayo, yaa farastiisa waxay bilowday tajuulu jawla, farastiisi baa wareegaydo. Aayad labaad buu aqriyey, farastii baa wareegaydo. Aayad saddexaad buu aqriyey, farastii baa aad u darnaatay. Fa khaafa cala bnihi Yaxya an tada'a, wiilkiisa Yaxye ah farastu inay kaga istaagta ayuu ka baqay. Markaabuu soo baxay. Markuu soo baxabuu wuxuu arkay waxaa dalladoo kale aad moodo oo xaggaa samada usii socdo. Markaabuu aroortii nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Tilka almalaa'ikatu kaanat tastamicu ilayka ya Usayd." Taasi waxay ahayd malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adiga ayayna ku dhegaysanaysay. Welidaa walaalayaal, waa in Qur'aanka la jeclaadaa, waa in Qur'aanka kaliya la aqriyo, waa in Ramadaanka maalaayacniga la joojiyo, waa in xanta iyo waxyaabaha lamidka la joojiyo walaalayaal, oo loo soo jeesta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga helay dadkii hore dad yidhaahdeen waxaan Qur'aan ahayn maba ku hadlaynaba. Dadkii hore taariikhda way soo martay dad dhahayo kalaam kalaan iska ilaalinayna, Qur'aanka kaliya ayaan ku hadlaynaa. Yacni waxaan ka baqaynaa inaan dembi galno oo Rabbi uu noo caroodo subxaanahu wa tacaala, markaas ayaan Qur-aanka ku hadlaynaa. Gabar baa laga sheekayn jiray oo la yidhahda almar'atu almutakalimatu bilqur'aan, gabadhii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hadli jirtay. Gabadhaasi waxaa la sheegaa, Cabdullah ayaa ka sheekaynaya, Cabdullaahi Ibnu Mubaarak wuxuu leeyahay: gabadhaasi waxaan ku wada kulannay Kacbada oon kula kulmay. Markaabaan su'aalo weydiiyey, Qur'aan kaliyana iigu jawaabtay. War xaggeed u socotaa? Ayna turiidiin? Markaabay tiri: "Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa." Marka hore waxaan weydiiye buu leeyahay: "Ayna turiidiin?" Markaabay leedaha buu leeyahay: Waxaan u jeedaa hadda halka ay joogto waa Masjidulxaraam, waxaana u jeedaa yacni Kacbada. Marna wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum" ayaan idhi. Markaabay tiri: "Salaamun qawla min rabbi raxiim." War maxaa kugu dhacay? Maxaad meesha u taagan tahay? Man yudlil illaahu falaa haadiya lah. Markaasuu leeyahay: "Facaraftu annahaa daalatun can idariiq." Inay lunsan tahan gartay. Asagu Qur'aanka tafsiirka buu fahmayaa. Markaabaan iri uri: "Ayna turiidiin?" "Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa." Oo wax raashina ma wadatide? Uma atimu asiyaama ila alleyl, waa sooman tahay. Markaabaan waxaan idhi buu yidhi: war bishani bil Ramadaan ma aha, maxaa ku soomiyey? Markaabay itiri uri: "Waman tadawaca khayra fa ina Allaha shaakirun caliim." Waa sawmu tadawuc, waa sawmu tadawuc. Markaabaan idhi yuri: Waqad ubiixa lana aliftaaru fi safar. Markaan musaafiriin nahay waxaa naloo baneeyey inaan soonka iska dayno. Markaabay i leedaha buu yidhi: "Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Inaad soomtaanaa idin khayr badan haddii aad wax og tihiin. Markaabaan waxaan weydiiye buu leeyahay: oo xataa biyo weesaa ma wadatide? Waxaad ku weesaysata ma wadatide? Markaabay i leedaha buu yidhi: "Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayibaa." Waa la booraysanaya haddaan biyo la helayn. Markaabaan leeyaha buu yidhi: waradda gaadiidaan wataaye, ka waran haddii aan ku sii kaxeeyo oo aan ku sii geeyo Baytulmaqdis? Markaabay leedaha buu yidhi: "Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah." Wixii khayr oo aad samaydaan Ilaah baa og subxaanahu wa tacaala. Markaabaan gaadiidkaygii soo saarayo, markaan gaadiidka ay fuulaydabaan sidaan u eegayo, waxay igu tidhi: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Waan ka jeestayoo waxaan ku idhi: adiga ma yacni qof xaasa miyaa tahay mise xaas ma tihid? Markaabay igu tiri yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum." Dadka waxa weydiina haddaan laydin muujin. Imise maalmood ayaad halkan joogtay oo Kacbada aad joogtay?
Halaatha layaalin sawiya. Su-aalahaasay Qur-aan kaga jawaabaysaa, kalaamu Llahi caza wajalla. Waxaan bilaaba buu leeyahay inaan aad u socdo, socodkaygu uu aad u bato. Markii aan gaadiidkii soo saaray, markaabay ilaadaa: "Waqsid fii mashik, waqsid fii mashika, waqdul min sawtik." Waxaan bilaaba buu leeyahay inaan gabyo oo anigiioo gaadiidkii wado gabayo aan bilaabo. Markaaba ilaadaa: "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan." Waxaan ku idhi: "Baytulmaqdis yaa kuu joogo?" Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, waاttakhada Allahu Ibraahiima khaliila, wa kallama Allahu Muusa takliima. Saddex wiil magacyadooda ay aayaddaasi ka dhex sheegaysaa. Midna waa Yaxya, mid waa Muusa, midna waa Ibraahim. Waxaan soo gaarnaa Baytulmaqdis. Markaabay wiilashii waxay ku tidhi: "Fabcathuu axadakum biwariqikum hadihi ila almadiina, falyandur ayuha askaa dacaaman, falya'tikum birisqin minhu." Mid idinka mida ha la diro, magaalada ha aado, raashin nadiifa ha soo fiiriyo, ha ii keeno. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabadhaasi maxay leeyihiin? Almar'atu almutakalimatu bilqur'aani alcadiim. Waxaan weydiiye buu leeyahay: "War maxay ahayd gabadhan Qur'aanka kaliya ku hadlaydo?" Wiilashii markaabay leeyihiin: "Waa hooyadeen inuu Allah u carooro subxaanahu wa tacaala darteeda intay yacni sambiriraxatoy dembi gasho yay isaga dayday hadalladii kale. Markaabay waxay ku hadlaysaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Annagana waa inaan caado iyo dhaqan ka dhigana aqriyinta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jacaylkiisa. Kulamaa Qur'aanka Ilaahay aan la saaxiibno, Ilaahay xaggiisaan u dhowaanaynaa, ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan noqonaynaa. Marka muxaadaradeenne aynu kaga hadlaynay cibaadatu qiraa'ati alqur'aan fii Ramadaan halkaas ayaynu ku simanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.